Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Denmark iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tegay maanta magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan noo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark, Jeppe Sebastian, oo maanta booqasho ku yimid Muqdisho ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Kulankaasi waxaa looga hadlay xiriirka labada dowladood iyo taageerada dowladda Denmark ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta Muqdisho lagu sameeyey ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga labada dowladood uu muhiim u yahay wiiqidda xagjirnimada iyo adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal u suuragelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Jeppe Sebastian oo bogaadiyey horumarka dowladda ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladda iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo dhisidda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa caddeeyay, baa layidhi, in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyadaasi xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhankiisa u mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda Denmark iyo weliba taageerada iminka dowladdaasi u muujinaysa dowladda Soomaaliya. Kulankaasi kadib, wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark, Jeppe Sebastian, ayaa warbaahinta la wadaagay ahamiyadda booqashadiisa Muqdisho iyo kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre.
First of all, I want to thank you, Foreign Minister Ahmed. Thank you for receiving me here and your Prime Minister as well, your government. I want to say that the partnership between Somalia and Denmark is very important. Stand together on fighting for another future for your great country. Overcoming extremism, violence, terrorism, building a future where young people and others can have jobs, economic opportunities, education for the children, dealing with the security of the whole country. It's very important.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark qaabkii iminka loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladooda.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso.
Bishii hore ee Oktoobar ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark ay ku kulmeen magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Kulankaasi ayay kaga hadleen qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020-ka. Maantan waxaa Muqdisho yimid wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Denmark oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, waxaana xukuumadda Soomaaliya u sheegeen inay ka garab siinayaan qaabkii iminka ay dhinacyadaasi horumar uga sameyn lahayd. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.